Waa hagaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamij kooban ama sheeko xiiso badan oo maaragtay isoo jiidatay. Sheekadan isoo jiidatay waxaa weeye saaxiibkay Barre Ilka Case, oo aad ogtihiin in maaragtay rag saaxiiba oo barnaamijyadana wada qabta, soo wada gudbiya, halkan aad kaga wada taxantiin aan nahay. Sheeko yar ayaa wuxuu kusoo qoray maalin dhaweyd Facebookiisa. Dabcan Facebookana friends baan ka nahayo, korka un friends uma nihine, xagga maaragtay Facebooka laftiisa waan ka wada soconaa.
Aad iyo aad.
Marka Facebooka ayaa wuxuu kusoo qoray sheeko yar oo soo jiidatay oo aan horey usii ogeyn. Dabcan marka aanu caadiga ahayn igamuna sheekaynin, sida ay wax yihiinna muusan ii sharxin, annaa dee maba ogeyn oo ma weydiinin. Sidaa daraaddeed Facebook wuxuu soo dhigay qoraal kooban oo uu kaga hadlayo dhacdo ku dhacday oo maaragtay dadka qaarkii ay u arki karaan inay maaragtay iska wax iska caadi ay tahay, dadka qaarkiina ay u arki karaan inay funny tahay, dadka qaarkii ay u arki karaan in maaragtay sheeke argagaxla ay tahay oo ninka qabsatay, siyaabo kala duwan. Sheekadaasi wuxuu ka sheekeeyey saaxiibkay, wuxuu degan yahay guri ka mida guryahan dhaadheer ee waaweyn ee waayadan dambe laga dhisay.
Anoo tilmaamin kuwa qaarkood ina soo weerar.
Ha, waayadan Waayadan dambe laga dhisay magaalada Nairobi, ama gaar ahaan xaafadda Isli ay Soomaalidu ka dhisatay. Guri dheer wuxuu degan yahay ilaa sideed dabaq mise sagaal dabaq meelahaas ka kooban.
Waa sideed.
Ha, sideed dabaq sooma gurigaasuu degan yahay, laakiin saaxiibkay nasiib wanaag wuxuu degan yahay dabaqa saddexaad. Dabaqa saddexaad buu degan yahay. Gurigu wuxuu leeyahay elevator waxaan la yidhahdo ama wish loo yaqaano ama lefti ay dadka qaarkii u yaqaanaan. Leftigii wuu shaqeeyaa. Marka dabaqa sideedaad iyo wuxuu isku xidhaa iyo undergroundka ayuu isku xidhaa ama maaragtay dhulka. Oo sida caadiga guryaha waaweyn ee dabaqyada inta badan waxay leeyihiin elevatorkaas. Elevatorkii uu saaxiibkay raacay. Elevatorka marka intii uu ku jiray ee uusan gaadhin dabaqa saddexaad uu u socday ayaa waxaa qabsatay sheeko cajiiba. Sheekadaas ma hor dhacayo, isaga ayaan u daynaya. Waxaana u xiiseeyey markaan arkay sheekada qaabka uga sheekeeyey Facebook markuu soo geliyey qoraal dheer oo kaga warramayo. Waxay anigana maaragtay xiise igu yeelatay in sheekadaas soo life aan ka wareysto daawadayaasheenan aan la wadaago.
Daawadayaasha la
Ilka Casow, bal soo dhawow. Taariikhdu xilli ma ahayd haddaad xasuusato, sideena wax u dhaceen?
Aad u mahadsan tahay, Nuurow. Taariikhda hata habeenkeed ma xasuusto, laakiin habeen bay ahayd, xilli meelaha 5 saac bay ahayd. Waxayna ahayd bisha dala soo dhaafay dhammaadkeedii yay ahayd.
Marka hadda 2 wiig ka hor bay ahayd, 3 wiig.
Adi haa, dhowr way ka hor bay ahayd. Aniga Bashiir oo magaalada ku caweysanay oo soo cashaynay baa guriga aadnay. Isaga magaxuu degaa garoon falo buu deganaa qaybta hoose, isagoo lifti ma raacayo. Marka adee jeer de marar badan kolley sheekadu maadaama ay ragga dumar ku saabsan tahay, waan aragnaa sheekooyin fara badan oo dumarka iyo ragga kala qabsaday. Waxaa mootahay waa lab iyo dhadig weeye. Marka mar walba waxyaaba maaragtay sheekooyin oo ama ku xiiso geliya ama kaa naxiya oo dumar iyo rag dhex maray waa arki. Kuwa biyo kulgu day saliid dayna waa aragto oo raga.
Waa xilliyada maseer oo kale.
Me xilliyada kale la isdagaalanaya way jirtaay. Maseer bas mehe. Ana marka waxay qabsaday liftiga marka ama wiisha kaaraa lagu fuulaa, ani kaar ma haysanin. Marka waxaan had iyo jeer gaadaa fursad qofka wata. Markaan qof wata waayana, horta markaan eris taago in marmar ma raaci. Markaan waayo waxba ma raaci. Markaan ruux taagan arko kaleeto yaan dhihi, "Walaal, ma wataa?" Haa hadduu dhaho waa khayr, ii taa baan dhaha. Haddii uusan wadanin ruux baan sugaa. Ma wataa? Maya. Waxaan u doonaa marka ninka waardiyaha.
Adigu marka soo qaad kaar.
Ilaahay baa ugu diray, ma qaati wax. Midka waardiyahan aadi oo masay ah yaan dhihi, "Abiyow, kujan weke," yaan dhihi, "kaal ii saar." Waan soo wada marka waan saartaa. Habeenka marka wuxuu dhahay liftigaa furmay, gabadh dheer Gabadh dheeraa soo istaagtay meesha.
Adoo iska hortaagay.
Gabadha marka waxaa moodaa wejigeeda inaan arkan waa moodaa mise ruux kale oo ma aqoonin, laakiin mise mar baan meel ku arkay mise ruux aan aqaano u ekaatay ma garanay, laakiin wejigeeda waxaan u malay inaan yar arkay.
Qof aan kugu cusbay ba
Gabadh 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 dheer bay ahayd, haa. Nuur Bashiir marka wuxuu yidhi, "War ka faa'iidaysa, wuu furmay. Walaal, kaar ma haysaa?" Haa, ii saar. Waan saartay. Intay gabadhi macnaha saaraysay, gabdho kaleeto iyada ka gagaaban oo ilaa afar aruma inay ahaayeen oo iyagana socdaa soo galay. Gabdhuhu marka gabdho shaqa ka yimaada meeha, gabdho intay soo adeegteen.
Marka waxaad joogtaan garoon fulan.
Garoon fulan joognaa. Waxaa weeye gabdho kale iyagana intay soo adeegeen shu meelahan dukaamada wax ka soo gateen, diraaciya garbasaare qaba yaa isku soo guray meesha. Wax ragga marka waa keligii meesha, ciidan baa looga baahnaa.
Jaanis fiican baad heshay.
Haa. Marka waxaan sameeyey marka jaanis ma ahe meesha markaan loo tirin ee jaanis tahay.
Meeshii marka adiga iyo shan gabdhood baa soo
Marka lagaa bato waxaa la biyo kaa badanya Gaafiya soo.
dad kaa badan.
Marka lagaa bato chance maahe, waa dilmo.
Haye.
Marka anaa de wixii dil laga bato waxaan samayn karaa mala mogta. Marka waa inaan sidii qof miskiin oo iska minority in dhinac isu buusaa oo intaan dhinac istaago bal intaan meesheeda ka gaarayo aan wardiga zafura ahayo wey. Horta marka dhaqaaqan waa hadlo, waxaan ku hadlad ma xusuustii.
Gabdho soo gabdho Soomaali ama?
Gabdha Soomaali ah no.
Haye.
Ma des ma naqaano. Marka ma la hadli lahaa.
Haye.
Anaa rabta meesha inaad igu disho.
Haye.
Aniga waa marka waa third floor, waa dabaqa saddexaad, dee dirbi waan degi, laakiin inta yare marka aan sii socday yaa waxay igu noqotay anoo diyaarad cilaysa Maraykanka u raaco kale.
Iyaguna waxay ku Iyaguna waxay u socdaan
Sideedaadka.
Haye.
Marka iyagoo sideedaadka haday u socdaan kulligood waa wada ehel, waa wada asxaab weye, dad wada asxaab waa isku meel wada socdaan moogtahay, ilaa in dadka intay wada degtay moogta waa inta isugu dhow.
Waa dad wada deris oo isgaranaya.
Ani marka keliga baan oo saddexaadan ku degayaa, wax ii maciin ah oo Ilaahay ka ma jiro.
Haye.
Intaan kolley sii saaraan waaba in yara, laakiin inta yara laga gaarsiiyey.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka saa u dhaqaaqay yaa ani marka hirda markii saa looga soo galo dhanka midigta ayaa istaagay oon isku liilay, gabdhaha dhinac ooga istaagay, iyagana laba qaybood u kala istaagan, laba opposite-kayga oo dhinaca aniga opposite-kayga horta iga soo horjeeda ay taagan yihiin, saddexna xaggan ay taagan yihiin.
Oo leelka
qaybta ugu dambeysa haa ee u albaab ka soo horjeeda. Way kala Ana keligii baa macnaha waa nin baan muddo keligii baan ahay.
Adiguna albaabka dhinaciisa ku tiirsan tahay.
Haweenka ma dhexgali karee. Keligii marka meel taagan waa takoor.
Haye.
Xoolaha neefka Xoolaha neefka xanuunsan soo gaar lagama saari jirin.
Gabdhihii marka way isku jeedsadeen.
Waa halka la dhaho waxaa laga keenay AIDS qofka markii la karantiilo, qofka cudur ku laga karantiilo.
Dukaan qabo.
Halka laga keeno kale dukaanka ah, xoolaha dukaanka xoolaha laga bixin jiray moogtahay. Sidoo kale marka ani dhinac waa isu buusay.
U taagan tahay.
Hadda diiniyana hadda inaan dumarka dhex gala ma ahayn.
Haye.
Markii aan dhaqaaqnay baalka wiishku noo dhaqaaqay yaa labada dee mid way lahayd.
Adu marka xilligaa hore intaan wiishku dhaqaaqay, xilligaa hore shan gabdhood ay meesha soo galeen, adigana aad keligaa tahay, ma yar cabsi cabsi baad dareentay?
Mehe, caadi aan iska ahaa markaas ani.
Haye.
Laakiin wax inuu qabsan doono maanan filaynin.
Haye.
Marka markuu dhaqaaqay wiishkii, laba arrin: inaan intaan dee gabdhihii intaan wada hadallo aan sheekaysano, intaan anigana saddexan ka gaadhin si wada sheekaysano, iyaga marka saa ku tagaan, iyo inaan kala aamusno waa la qaatay.
Haye.
Laakiin anigana hoos
Adigu markaa gabdhaha maadan salaamin oo maadan maaragtay.
Salaanta sheeg maxay dadka ma garanayay.
Waa garasho ma lasu salaama?
Ma ahe, anay shaksiyan waan iska furfurnahay, laakiin ruux kuma dhici karo meel socdo gabadh salaamu calaykum walaal saata mas barana ma dhihi kari ani waxaas hawlahayga mo hawlaha fakaadho wey.
Haye.
Aniga Bashiir iyo adayga ma lihin.
Haye.
Haddii gabadh aan iska soo raacno maanta gaaris anoo lugeynayna, danta marka isku qabato malaga inaan isla hadalna ma ogi, salaamu calaykum abaaya see tahay waa inaan dhaho waa aad u yartahaa.
Way ugu adag
Haddaan kursi isla fadhi maanta oo dhan inaa iyadu la hadasho ma ogi, waxaa laga yaabaa inaan Caga inaan ujeedsano caga iska fiiriyaa laga yaabaa oo la hadlinba.
Aan la hadlin. Haye.
Markaasaa deedna markuu dhaqaaqay baalkii baa kuwa dhinac iga joogay laba ka mid ah ayaa afka is saaray. Markaasa waxaa maqlay iyagoo leh waa isagii, waa isagii, toon hoose iyo laxan iyo cod inkaaran. Alla maxay xanta yaqaaneen kuwa kala ka daraa, laakiin kuwa iga soo horjeeda iyaga yaa farsamada show xantii waxa aad u yaqaanay iyaga. Marka waxay leeyihin mataqaana, laakiin ma fahmin ani, laakiin soo fiirinayeen.
Marka gabdhihii laba laba isugu jeedsadeen.
Laba laba soo jeesta, midna kuwa kaloo dhan karay iyagana kolley way Ah, laakiin labada
Ee ku beertay. Marka laba iyo saddex bay u taagan yihiin marka iyagu.
Maya, laba iyo laba iyo mid weeye, shan weeye.
Hahe, middan marka
Ah, laba iyo saddex, saddex meel way taagan yihiin.
Labana meel bay taagan yihiin.
Oo laba gaar de waa kuwan markaas waa isagii. Labana gaar ay u taagan yihiin. Marka waxaa maqlay waa isagii, biyo qabow baa lagu shubay. Laa ilaah, war ma socod badan waxaa dhahay nin socod badan oo waaga gala ma ahayne, waa isagiidan maxay ahayd? Dadki haddaan garanay maxaa ga dhici lahaa? Mid aan garanayo iyo midaas aan dhihi lahaa moota taasaa kuu sheegtay wax.
Ay.
Waa isagii markaan maqlay yaa baraf layga dhigay. Ilaahay alfatrka yaa kuu furaad ka dhex ilaa ruux kaloo la hadli ma jirto oo adiga maaragtay ilaan waxba qabtay markuu moota waxba wuxuu aan caafimaado ruux la hadlan wixii aan ku nafis ma jiro la hadli.
Waad qabowday.
Yaa keligay Baraf baa laygu shubayo. Markaasan marka ilaahow yaa bahalkan kaa istaajiya tiriigii ka gaarsiiya tiriigii dhawaa ee bahalka dib u gaari jiray.
Kolkaad maqasho Kuwii waa isagii leh.
Waa isagii leh.
Kuwii kale haddana
Yaa kuwii kale horteeda waxaan arkay iyagana isoo fiirinaya, iyagana hoos ka sheekaysan.
Ishna kaa egay.
Ha is sheegayeen mago waad shakine hadday wax kale xamanayaan dadka meel kale fiirinaya, ana maxay soo fiirinaya ilaa anu bay haysteen show. Markaas ayagoo la aan arkay, markaasaa la iga sii daray, wadnaha lay dhaafay.
Yaqyaqsadayey.
Na waxaad sheegaysaa madrid.
Dabaqii saddexaad markaan baalka fuulay dirbi aan gaari jiray unbaa wuxuu igu noqdon sida anigoo u socda meel la hogyahay.
Sidee?
Muddo buu baalkiisa socday, war miyuu istaagay? Aan meesha maruu ka dhex bixin lahaa ogeede. Waa iga darayd, waxaan kasii fikir baa ka dhex baxayo, war maa kuftaa mutulaalkan wuu cusub yahay saacada taa waa isay dhici ama wax lagaa dareemo. Inaan inta saa u baxay lagu siqsiqay dhaheen baa ugu dambaysin.
Barda barda.
Calool xumo.
Adiga fiiri, dabaqa sideedaad ma maalmo ashkaan soo tagtay baa jira?
Mehe.
U fiirso.
Ha ka yaabin inaan intaan kor maray aan kor ka aaday ma ogi. Dabaqa dhan waxaa kama shukaansan aniga. Maxaa adiga shukaansanaysaa? Dariska kuma fufufay aniga waxaa nin weyn meelahaas aan aadaa fog. Habeenkaa wixii i qabsaday xalata nin baa hadda markaan Facebook kusoo qoray intaasoo ruux ay aragtay, xalata nin baa arkay.
Gabdhihii dib ma u aragtay mid ka mid a?
Xageen u arkay?
Hadda ma garan lahayd aragtay?
Midda dheerada wejigeeda kolley aan habeenka aan u malay inaan meel ku arkay waan yarka, laakiin kuwii kalete hal aan garan kuma jirto.
Degaas war maxaa
Xaaraan bay ka tahay daxta, waa isagii leeyihiin, waa isagii baan haddana kusoo dhicun, laakiin ereyga hadda igu daran ee ilaa hadda igu soo lalaabanaya waa isagii wey.
Maxaad u malaysay marka? Waa isagii markaad maqashay, maxaad u malaysay? Ma gabar saaxiibtooda inaad la sheekaysato ay meel kaa khaawiseen?
Markii wax lagu sheegay wax garataa baa dadka waxyaabo kala duwan bay samaynayaan. Qof wuxuu ku dhihi gabadh aad ballan u geysay bay ahayd, miyaad meelaha Facebook ka shukaansato sawirkaa u dirtay bay ahayd bay dhahayaan. Kuwa waxay dhahayaan war meelahaasay kaa arkeen, CCTV kaa arkeen bay dhahayaan. Ana marka waxay u yar badiyay meelahan kulli iga arkeen, ila meel kale u arkeen ma jirte. Xaaraan bay ka tahay meelaha shukaansi baan u tagay eidkii. Marka gabdhahaas niyo habeenkaas si fiican may u samayn, wallahi si fiican bay ugu samayn habeenkaas.
Waaya.
Weliga macnaha lugaha intii culays iga fuulay.
Way ku toojar gareeyeen.
Laa ilaaha.
Dhinacaaga.
Tojar ma dad baa waxay dhaheen maanta iska aamusi.
Waaya.
Macnaha lugahayba culays noqdaan qaadida markaan meesha ka baxayay.
Hadda kadib.
Macnaha warwayaa ilbiqsi ilbiqsi baarta sida hilaac oo kaleeto.
Waaya. Ilka Casow.
Meesha kaaga saaro baa i qabatay.
Dadka qaarkii waxay u arkaan in meesha janis fiican ood ku dayacday oo shan gabdhood oo Soomaaliyeed oo maaragtay iyo adiga keligaa wish ku wada jira.
Jaanis ma ahayne. Halaag bay
Waxaa la rabay halkaa inaad gabdhaha kolka waraba salaamu calaykum intaad tidhahdo inaad usii sheekayso inta laga gaadhay meeshaad kaga degeyso, oo iyaga oo aan jaanis ba helin oo adiguna sheekaynayso ay xilliga la gaadho. Horta way qurux badnayd. Marka jaaniska horta adaa dayacay, iyagiina way kaa gargaarsiiyeen inay ku xantaan.
Ma hal jaanis way ku noqon lahayd haddii hal gabar iyo aniga ay tahay, ilaa moota markaas waa laba ruux waa hadli karaan.
Waayo shan gabdhood wada socotay uma sheekeyn kartid.
Oo shan gabdhood seen ugu sheekeyna markaani saxan ka bilaabi nahoy hebla ma hebla hebla intiiba ma wiishki meesha nagaan gaariye inta magaceedii anoo hadda hal mid laga yaabo inaan magaceeda weydiinayo heblaayo magacaa intaan leeyahay yaa waxaa laga yaabaa inaan wiisha gaaraba.
Waa iska socona dadka dhexdeeda. Waxaad leedahay sideed ka tegi.
Marka anigana malihi dhaqanka haddaan qof hadda wiisha isla raacno kalete
Halkaa kuma baran karo.
Ha ka yaabin.
Waaya.
Hadda weli wax kale moogi.
Ilka Casow, Ilka Casow, waaye waa arrin cajiiba kugu dhacdo oodan filanaynin. Dabcan sida ka muuqata sheekadiisa, elevatorka markii la wada raacay, malaha saa loo dhaqaaqay, sida uu sheegay gabdhuhu shan bay ahaayeen, saddexna way isku jeedsatay, labana way isku jeedsatay. Marka gabdhuhu marka dumarkuna xan laga raacayay hoos bay u xanteen, dad kale xamanayaana dee mooyin, laakiin isagu sida uu iska dhaadhiciyey.
Wax kasta wuu daalaa baa laakiin carab xan kama daalaalay.
Suu isagu iska dhaadhiciyey, wuxuu iska dhaadhiciyey maadaama keligiina ahaa shantii gabdhoodna ay laba laba isu iyo saddex isugu jeedsadeen.
Iska dhaadhicin maya, run bay ahayd.
Wuxuu arkay dumarkuna sideedaba marka waxaa la yidhahdaa dumarku si toosa dadka uma dhowraan, ishay ka dhowraan meel ishooduna waxay gaadhi xaggee marka hoos saa ka yidhahdeen.
Fooftaan adhi.
Ilqoorkay malaha saa uga fiiriyeen, iyagoo ilqoor kasoo fiirinaya. Marka wuxuu arkay qaarkood baa markaad wiish hadda wada socotaan, wiishku inta badan muraayadu leeyahay. Qaarkood baa waxaa Intay kaasi jeedsadaan bay muraayadda kaa fiirinayaan.
Muraayadda kaa fiirin.
Marka dumarka horta aad bay maaragtay Cajiib u yihiin.
Waa cajiib.
Markii wiilkii wuxuu is arkay gabdhihii afka isku hayo, ilqoorkana kasoo dhowraya, dhegtana waxaa kaga dhacday waa isagii. Marka kelmadda dishay
Waa ereyga ugu daran.
Kelmadda dishay waa isagii. Waayo Ilka Casow.
100 sano hadda soo socda haddaan sii noolaadana ereyga ma ilaawi haddaan duqoobo xitaa. Waa isagii.
Meel fog bay kaa gaadhay.
Aga maya, wax macnaha nin maarata socod badan oo sida daqsiga markas kaga dhawo kalete camal buu ereyga u ekaan moogtahay. Waa isaga dil u dhaho nin meel badan galay, macnaha ninka macnaha wiilka shukaansi, macnaha markii maaragtay qofku uu dhacdhaca badan yahay, wiilasha kale waxaa la marka aad shukaansi u badan yahay, gabadha u shukaansa, tan u shukaansa, wax mid wala suukaa sheegi. Waa isaga, waa wixii lagu dhihi moogtahay.
Waayahay.
Hadda habeenka haddaan dhihi lahaa isagii mihii naga leex haddaan dhihi lahaa wixii baan haddee waa isagii markaan maqlay.
Waa cabsatayba.
Cabsi meehe, waa isagii markaan maqlay yaa yaxyaxayba go-aan macaan may ku turaan.
Ma hoos isaga hadlaan, hoos isaga hadlaan maxaa marayaan.
Waaya shan gabdhood haddii xilliga wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaahay naftiina ugu daayay oo aad jira baalka liftigaa raacdo ama maaragtay elevatorkaa raacdo, haddaad ugu tagto shan gabdhood ama afar gabdhood oo liftigii la socota, liftiga ma raaci mise?
Mee lifta shaysaa wadda hadday marayaan, wadda hadday marayaan xitaa ma hormarayay, gadaashood maan wala leedahay dhaafayaan. Adi lifta shaysa, adi nin sigta ma
Dibda ma raaci?
Ah, liftiya.
Hadday kugu soo galaana?
Waan ka bixi, waa lugeyn. Awalba waa lugeyn jiray, saddex maahae, waa iska lugeyn taga soo baxo. Marka la maxaa dhacayna waa cillad baa jirtaan dhahaya, iskuma fiicin bahalkan, khal baan u galay.
Hey.
Waan iska lugeynaa, laakiin hadda tii habeenkii dhacdo kale taa ilaa wax kasta cashir in laga qaato u baahan tahay.
Meeqa saac bay ahayd saacadda?
Meelaha 5 saac bay ahayd.
5 saac oo fiidnimo.
Ah.
Ay, 11-ka fiidnimo.
Hadda haddii ahaan lahayd 4 saac iyo 3 saac iyo 2 saac meelahaas, dad badan baa meesha soo geli lahaaba. Waad garan karta marka xilliga shan gabdhood iyo ani aan meesha wada galnay inay tahay xilli 11-ka habeen meelahaas.
Waa 11-kii habeenimo.
Gabdhuhuna adeegii waxbay soo qaadeen, dukaamada ka soo qaadanayeen, aniguna nin suuqa ka soo rawaxay baan ahaa.
Marka guriga hoosta dukaamo ku leh?
Ah, dukaamo hoos ku leeyahay iyo banaanaha iyo dukaamo kasta wax laga soo qaqaato leh. Marka gabdhuhu wixii bay shuu ka soo adeeganayeen, iyaga marka way dheelmanayeen, anna suuqaan ka imaado waan dheelmanayay. Habeenka taariikh bay ahayd, wax ka samda in cashir laga qaato yaa fiican. Marka hadda meeshaas dee waxba maada iga soo baxay.
Aad iyo aad maalintan maalintii.
Midda kaleeto dad baa aad ii weydiiya sheekada niyahow, waxaa weeye waxay leeyihiin kuwa waxay dhahayaan niyahow meelahaasay ka arkeen, kuwa waxay dhahayaan saas baa jirtay, waxyaabo badan ba dadka iska dhaadhiciyaan oo sheegayaan.
Maya, dabcan. Maya, sheekadu Kolleyba sheeka jirta uu ninku ama ilowsan yahay ama inaga qaranayo ee daawadayaal, sababtoo ah qofna aan ku aqoonin iskama kaa odhan karo waa isagii.
Maanigu
Marka waxaan u malayn inuu dabaqa sideed dabaqa sideedaad intuu tegey.
hadda ma iyaga hadda yaad ma yaad u helinaysa dabaq sideed? Weligay ma teginba. Hal habeen baa umay inaan saa u maray mise laba ahayd oon kor aaday.
2 beri ka hor markaan sheekada ogaaday, macnaha inta markaan ogaaday ha hadda, laakiin 2 beri ka hor oo markaan sheekada ogaaday kadib yaa saaxiibkay barnaamij baan waxaan ka wada duubaynay gurigayga, guriga ani aan deganahay korkiisa yaan ka wada duubayna. Marka guriga aan deganahayna waa sida kan uu degan yahay oo kale, sideed dabaq. Guriga baan anu isagu meesha uu ka saddexaad degan yahay, anna meesha gabdhuhu deganaayeen oo kale oo kalaan deganahay, oo dabaqa sideedaad baan deganahay.
Meeshuu gabdhaha deganaayen baa kalaa degan tahay.
Marka qalabka aan wax ku duubaynay qayb baa stuudiyaha naga taalay, qaybna maaragtay xagga gurigayga taalay. Qaybtii markii stuudiyaha taallaan ku idhi, "Barrow, soo qaado, igu imow gurigaygi." Meesha markuu yimid buu idhi, "Xaggeen soo mara?" Markaas waxaan idhi, "Wiishka soo raaco, haddii aad ku aragto shan gabdhood iskaga degma."
Meeshaa waxaa iga daraydba guriga ay tilmaantay guri kaloo khaladaan u qaatay, guri bakhaara. Magaciisa wacaysaan ku dhihi jiray waxaan warshad eeg muxuu ahaa, ilan wuxuu bakhaar weeye. Ana guriga ay tilmaamaysa guriga cabata kana wuu caddaa. Marka hore waan ka shakisnaa baan.
Markaasaan kugu horreysay gurigaan deganay.
Markaas igu horreysay guriga i dhow oo sho bakhaar oon guri la degan yahayn ba aniga oo bahashii kaamerada iyo boorsadii wixii la ordaya aan dalaqayni. Nin irida fadhiyey yaa waxa uu yidhi, "Aa meeshan bakhaar weeye, wax kaamera lagu duuma yaale, ka soo laabo."
Waash maana.
Markaasaan yaxyabe tii gabdhaha ba igu soo dhacduun anoo aad u xiyaasan.
Caqabad lagu doomayaa lul.
Ma yaal meesha bakhaar weeye, ka soo laabo, xagee soo socotaa oo alaabta wada weyn. Markaasaa waxaa idhi guri cadaa meel lagu tilmaamay, markaasuu xagga daba ka wareeg, xagga ka soo wareegay.
Aad iyo aad. Laakiin elevatorkii gurigayga maadan kala kulmin wax dumar?
Keligii baa soo raacay.
Keligaas.
Aa. Markaan soo deganay bay islaan iga hor timid.
Maasha Allah, waa hagaag daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabanaynaa.
Ilaahay baa iga haddaysa raacin.
Bal intaanaan soo gabagabaynin, waxaa laydinka rabaa dad yahow, aniga saan u maleeyey, waxaan u maleeyey Barre Ilka Cas wuxuu qaranayaa jirta oo dabaqa sideedaad si uu ku gaadhayba, si uu ku gaadhay ama gabadh meeshaa degan ama gabadh.
Jire. Kuwii amayna daawadaan habeenkii.
Waa sax, ana daawa haddaad idinkana daawanaysaanna ninkan aad sidaad u gashaan si xun bay ahayd. Marka bal meeshaad ku aragteen
Waxaa loo taqaanaa la yeelaa wuu ilaawa, laakiin yeelaa yeelaa wuu ilaawa, laakiin la yeelaa ma ilaawa la yidhi.
ninka weli muuna ilow.
Wixii ma ilaawin ama iyagu inay iska ilaawan waa halis.
Ha, marka
Ani laakiin waxaas waa isaga hadda erey ugu dara isaga weeye.
bal bal haddii aad idinkuna daawataan, ninkan meeshaad ku aragteen soo sheegay.
Walba iyagu waxay idinla tahay
Anu kulley hadda waxaan qiyaasayaa in dabaqa sideedaad ha uu meelaha u warwareegay oo socodka isagoo ku badiyey meelahaas.
nin meelaha wareegay. Ma socod badni.
Daawadayaasha kalena bal soo qiyaasa meesha gabdhahaas ay ninkaa ku arkeen ee maaragtay ay kaga naxsadeen waa isagii. Bal soo qiyaasa. Annaga ani kolley waxaan u qiyaasayaa inuu maaragtay socodka badiyey, dabaqa sideedaadna meelaha soo maray. Gabdhuhu mayna shaarahayn mise?
Mama indhashareer ma qabin, caadi waa gabdhahan gabdho guryahooda joogo oo
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi yare iska qosolka iyo maadda ah, qisadana xambaarsan, saaxiibkay Barre Ilkacase iyo gabdhahaasi wiishka wada raacay kala qabsatay. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.